Musharaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kaga qayb galay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco munaasabad lagu soo dhoweynayay beelaha Awal Bari. Ugu horeyntiiba qaar ka mid ah taageerayaashani kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye ee kusoo biiray xisbiga Wadani ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Ramaxintu qaylinayo ama istaawanayo ayuu wakhtigu ka dhacaa, laakiin markaan meel xidhaba gabolku intaanu dhicin baad iman jirtay, qofkaan taabtana waa taaban jirtay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa maanta Habar Wadaag haddaynu meel ka soo wada jeedno oo naaskii ku danqay iyo jiidhkii oo aad garatay kulaylka doorasho maanta inay u leedahay hooyooyinkeen oo aad ka farxisay, kun jeer baan walaal ku mahadnaqayaa.
Anigu xildhibaan Berbera baan ahaa. Horta waxa weeye markaynu nahay beesha Awal Bari, wareeggan iyo xafladda caawa noogu ku qabtay halkan ugu soo wareegnay, waxaanu ku tashanay Awal Bari markaanu nahay inaannu dabadaca waxaanu intaanu dhannahay inaannu ku soo wareegno Waddani.
Ee Awal Bari ma aha markii ugu horraysay, marar badanoo horaa la soo dhoweeyey. Caawa halkan waxaa fadhiya oo u badan beesha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Muuse iyo beesha Xasan Maxamed oo labaduba Awal Bari ah.
Geesta kale, xogayaha arrimaha dibadda Xildhibaan Waabeeye iyo Marwe Faadumo Siciid ayaa soo dhoweeyey beeshani Awal Bari ee kusoo biiray xisbiga Wadani.
Waddani waxa uu idin la imanayaa oo uu doonayaa oo uu soo bandhigayaa hadal khaliya ma aha, barnaamij siyaasadeed, barnaamij uu doonayo dalka inuu ku hormariyo, barnaamij uu doonayo inaa ugu footaysaan, barnaamij uu doonayo in dhallinyarada shaqo ugu abuuro, barnaamij uu doonayo in hooyada uur kale lagu daryeelo, barnaamij uu doonayo inuu abaarta iyo oodalululka dalka uga taliyo, qorshe uga sameeyo, barnaamij uu doonayo inuu cadaalad bulshada ugu abuuro, barnaamij uu doonayo inaa ugu footaysaan. Waddani kaasuu la imanayaa.
Xisbigaa Kulmiye sidaa laga wada sheegay hoggaankiisu ma yaqaano waxaan kala qoqob iyo qabyaalad ahayn, laakiin halkan waxaa lagu hayaa dad midaysan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waddani ha noolaato, ha jiro, ha joogo. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Guul Waddani, guul Waddani. Waxaan ku idhi, ma ta dhacday maanta, ma dhulka gariiray, ma ciidda socotay, ma magacyada quruxda badana la bixiyey? Waaban ka mabsuudnay. Aabbo Ciro, Aabbo Ciro, Aabbo Ciro, walee laydinma ilaabo.
Ugu dambeyntii, musharaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo afmeeray munaasabadaasi, isagoona kusoo dhoweeyey xisbiga beeshani Awal Bari ee taageerada lasoo barbar istaagtay xisbiga Wadani.
Munaasibadan qaaliga ah ee beelweynta Awal Bari halkan loogu sameeyey caawa waxay taasina tusinaysaa miisaanka aa ku timaadeen odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta, hablaha, ragga halkan jooga ee miisaan kale. Waxay tusaysaa in go'aankiinu yahay inaad taageertaan isbeddelka.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.